Magaalada Hargeysa, xaafadda Idaacadda, waxaa ka dhacay shil aad u foolxun, kaasi oo u eeg 90% inuu shilkaasi yahay accident loogu talagalay ama dilaagu uu ugu talagalay inuu qofkaasi ku dilo. Markaa anigu sida aan markan kamaradii daawaday iyo muuqaalkii CC kamaradu ay duubtay, waxay u eg tahay inuu ninkan dilaagii ugu talagalay inuu ninkan dilo. Barnaamijka yuu ahaa qofka la dilay, yuu ahaa inanka wax dilay, waxaasoo dhan iyo halka ay xaaladdu marayso ayaan idinku faahfaahin. Marxuumka la dilay, Allah u naxariistay, magaciisa waxaa la odhan jiray Ismaaciil Mahdi. Ismaaciil Mahdi wuxuu ahaa wiil dhallinyaraa oo magaalada Hargeysa degan. Wuxuu ahaa aabe laba caruura ifka kaga tegey, ilmaha midka yar uu aada u yaryahay. Wuxuu ahaa inan dhalinyaro oo noloshu ay u cusbayd. Aadna waan uga tacsiyeynanaa geeridaa ku timid isaga iyo ehelkiisa, isagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiy. Haddaba dilaagu ama ninka shilka geystina wuxuu ahaa, markaa inankani wuxuu kasoo jeedaa beel ahaan beesha Subeerawal Sacad Muuse reer Samatar, Ismaaciil marxuumku, halka uu wiilka kale uu ahaa nin Garxajis oo beesha Ciidagale kasoo jeeda. Okay, haddaba aan faahfaahino kamarada. Haddii aad daawatay muuqaalka qaybo kamida ma soo gelin karno, maadaama siyaasadda YouTube iyo Facebook aanay ahayn in waxyaabaha naxdinta leh aan lasoo post garayn karin. Waxaad arkaysa wiilka oo lugeynayay wadada si caadiya iskaga socda, habsamidiisii noloshiisii caadigaha qaadanayay. Marka uu soo socdo dhexda gaadhiga, marka uu soo gaadhay gaadhigu wuxuu samaynayaa xawaare aada u sarreeya. Waa marka uu in yaru jiro, inta hore aayar buu soconaya, xawaaruu ku qabanaya. Okay, gaadhigu haddii uu xataa briiga ka waayo, waxba ka waayo, dee aayar buu socday markaas sida wadada caadiga. Hadduu briiga ka waayo, aayar socdo. Haddii uu markaas gaadhigu automatic ahaayuu gaadhiga park geeyo ama B geeyo, wuu qaban karay. Okay, laakiin markuu gaadhiga in yaru jiro ayuu leewarka xoogu qabanaya. Markaas ayuu markaa ku dhacayaa gaadhiga ninka, Allahu naxariistay marxuumka. Markuu ku dhaco, isla gaadhiga kale ee ka horeeya ma gaadhayo. Yacni haddii uu shilka dhici lahaa, baabuur buu jiiri lahaa, wadaduu ka bixi lahaa, qabqabqabuu sii carari lahaa. Laakiin markuu isagu gaadhay hadafkiisii ahaa inuu ninkaa jiidho, wuu ku dhacay, gaadhigii kale wuu ka istaagay. Taas waa qodob. Qodobka koowaad, inuu speed ku dhaqaaqay markuu in yaru jiro. Mar labaad, markii uu jiiray inaanu gaadhigii kale ka horreeyey uu gaadhi inuu ka qabtay. Haddii uu bareega ka waayey, muxuu u qabtay gaadhiga kale? Qodobka saddexaadna waxa weeye, haddii muxuu hore ugu soo degi waayey? Cabbaar buu, Allahu naxariistay marxuumku, isagoo meeshii dhaawaca kadib buu koomu galay, koomadiina kamuu soo noqon, sidii buu ku geeriyooday. Laakiin dilaagu ama ninka shilka geystay hore ugama soo degin. Baabuurka ka horeeya markuu qof ka soo degay kadib buu isna soo degaya. Okay, arrintaa markaad caadi u eegtid, kamarada ku eegto, si fiican u eegto, waynu naqaanaa shilalku say u dhacaan. Waxaad arkaysaa gaadhi isaga oo wadada maraya intuu cararo wadada kala gala oo sidaa sameeya, waynu aragnaa. Baabuur baabuur kale oo kusii dhaca waynu aragnaa. Accident baabuur dhowr qof isla jiida waynu aragnaa. Baabuur rogmada waynu aragnaa. Laakiin qaabka sida ay duubtay CC kamaradu waxa weeyaan, markuu uu soo dhow yahay speed ku qabanayaa, gaadhiga kale kuma dhufanayo, isla markaana wuxuu ka istaagayay gaadhiga kale, horena uma soo degayo. Intaa marka la eego, waxaa iman kara shaki ah in uu si toos u degay. Okay, haddii aanay jirin uuna si toos u degin, waa in dowladdu laanta traafikada, booliiska laanta traafikada iyo sirdoonka caadiga qayb CID du waa inay si fiican u baadho. Okay, markay eegaan waxyaabahaasi, waa inay raadiyaan maxaa ka dhexeeyey labada inan. Ma is yaqaaneen? Waa qodob. Telefoonnama kala hayeen? Laba. Ma wada hadleen? Saddex. Ma jiraa waxyaabahan jabaada iyo waxyaabo dhex maray? Ma jiraa xidhiidh? Haddii waxaasoo dhan la waayo, xidhiidh iyo waxyaabo iyo kan kale, ma cid kale ma soo adeegsan kartaa? Waa inaa markaa baadhitaan fiican la gaarsiiyo. Oo iminka waa la aasay, dhib ma laha, yacni isaga lagama rabo meydkiisii wixiisa caddaymo lagama rabo, qaabkii loo dilo, rasaas iyo waxyaabo kale looma dilin.
Waa shil la wada arkayo. Allahu naxariistadii, eheladiisii way aasteen, waa iska caadi taas. Laakiin baaritaanka kale ee qaabkan kamaradu duubtay iyo inuu xidhiidh kale ka dhexeeyey Ismaaciil iyo ninkaasi geystay shilkaasi, Ilaahay u naxariistay Ismaaciilna, ninkaa shilka geystay inay is yaqaaneen, inay telefoonno kala hayeen, waxyaabo in la heli karo caddaymo ah inay isku hanjabeen oo kale ama ay waxyaabo kala dhex mareen. Haddii waxaa la helo, markaasi waxay ku caddaanaysaa in uu isaguna geystay shilkan oo uu u bareeray. Dowladda markaa waxa laga codsanaya sida ay eheladiisuna dee loo qanciyo, ay magaranaysaa wixii u noqdaan wax clear oo shil ah, in ay si fiican loo baaro. Okay, haddii aan baaritaankaa la dhayalsado, waxay noqon kartaa baab cusub oo inagu furma, maadaama accidentka ama shilalka dhacaa aanay ku jirin xeerka ciqaabta qofka in yani la yidhaahdo dilkoo kale. Haddii uu tusaale ahaan qofku shilku dhaco umuu kasin, haddii jeer mag baa la kala qaataa. Laakiin waxaa dhici karta in haddii hawshan aan si fiican loo baarin, ay dhalinyaro iyo dad kale intay si fiican muuqaalkan u daawadaan dad ay hayaan ay ku samayn karaan. Laakiin haddii si fiican loo baaro, haddii lagu caddeeyo, laga gudo waajibkii lagu lahaa, dee wixii markaa la kala qaadanaya ama mag ha noqoto ama si kale ha noqoto. Laakiin baaritaan dhammaystiran waa inay booliisku si public kale ah, si guud oo la wada arkaya, waa inay bulshada u qanciyaan oo yidhaahdaan baalkaasi markaanu dhinac walba ka eegnay, markii CID dii telefoonadiisii baadheen, markii xidhiidhkii ka dhexeeyey la raadiyey, waxaasoo dhan markii la raadiyey, totally waxba kamay dhexayn. Markaasay noqon kartaa markaa shil oo la wareysan karaa, la eegi karaa, dee khubaradii sirdoonku ee khubaradii traafikadu ay qaadi karaan. Laakiin waa in baaritaan CID waa inay faraha la gashaa dilaaga iyo wixii ka dhexeeyey marxuumka. Arrintaasi haddii kale waxay nagu noqon doontaa tallaabo. Adduunyada dad badan baa shilal baa la isku dilaa, yacni qofku jaanis baa lagugu eeganayaa, dabeedna shil baa lagu dilaa la odhanaya. Marka shilalka laftiisu inuu qofkii fudaydsado, inuu qofkii hadduu doono qaadiraysan yahay oo waa maxay shilalkan faraha badan le mar walba inagu dhaco? Waa in su'aal la isweydiiyo, traafikada iyo dadkii bulshada isweydiiyaan. Qofkan hadduu doono qof xalay oo dhan iska qayilay qayilayba gaari kaxaynaya, hadhow talowba gam ayaaba waa kaa 10 qoorta ka jaray. Yacni waa maxay shilalka faraha badan leh? Baabuurta lafteeda miyaan la marin? Maxaa xeerkii yaala? Waa inaa xeerarkan iyo qawaaniintan runtii Somaliland si guud arrinta la isaga yimaado, waayo dadka waxa ugu badan ee dhalinyarada laayaa waa shilka baabuurta, ama wadaa xun, ama gaadhiba briig laga waayey, ama mid dila waraaba ah kheyr mas-uulnimo sameeyey. Marka waa in liisanka la adkeeyo waxyaabo badan, waa in wax fara badan fara badan wadanka lagu noqdo. Waa maxay liisanka la iska siinayo, qofku wuxuu doono samaynayo, siduu doono dadka u dilayo? Marka barnaamijka share gareeya, waxaad iga gaadhsiisaa dowladda iyo bulshadoo dhan si arrintaasi si xooga loo baaro. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.